Halkan waxaad arkaysaa laba isdiidan, adduunyadaaba saasaaba. Waa laba lamaane oo isku faraxsan oo is ilaashaday iyo laba lamaane oo isku maran oo mar walba iska laalaada oo jacaylkoodii uu noqday ila meerayso. Ilaahow jacaylkayga ila meerayso ha ka dhigin. Ilaa haddaad ila meerayso aad noqotid, adigii gabadhaadina isla meeraysataan, ubadkaad dhasheenna isla meeraysataan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta qaaliga gudaha dibad meel kasta adduunka dacaladiisa aad ka joogtaan, kusoo dhawaada janaalka. Waa janaalkiini. Subscribe saarkan baleelka noo fursaad mar kastaba aad noola socotaan. Aad iyo aad baad ugu mahadsantahay sida mar kastana aad noo garab taagantihiin, noona dhiirigelisaan. Waa hagaag. Maanta ama caawa, xilli kastoo idii tahay, waxaan inoo wada caawa muuqaal. Muuqaalkaas oo doonayna waxoogaa inaynu isla wada eegno muuqaal ahaan sida loo soo duubay, erey ahaan sida wax loo wada matalayo iyo jilidda sida wax loo wada jilayo ee labada qof aan idiin wado ka hor dhici maaye aan hahay ay wax u wada jilayaan. Bal waynu isla wada eegaynaa dhammaanteenba, keligii waxba ma eegayo. Bal adiga laftigaaga fikirkaaga iyo aragtida muuqaalkaas aad u aragtay iyo finaanta siday wax u jirayaan iyo ereyada saad u aragtay xagga hoose nagula wadaag. Sidoo kale shakhsi ahaantayda waxaad iga aaminsan tihiin xagga hoose igu soo dhiga. Sidoo kale waxaan idin xasuusinayaa janaalkeena Lucky Team. Waxaan idiga codsanayaa xagga hoose idiin soo dhigayaa linkinka oo waan ugu soo kormarinaya komitiyada. Waxaan idiga codsanaya si sharaf iyo karaamo iyo cisila idiga codsanaya inaad janaalka aad kala kicisaan oo subscribe saartaan. Waa walaasheen Lucky Show, janaalkeedii cusbaa wey. Waxaa laga yaabaa dhalinyaro badan ama taageerayaasheeduba inay raadinayeen oo ay lahaayeen Lucky Show ayaan, Lucky Show ayaan ka weynay. Markaa Lucky Show haddaad ka weydeen, Lucky Team ayay u wareegtay, kaana kaga warhaya. Labadaba way isku wadaa, balse iminka kan yar iyo sanadka cusub bay doonaysaa in la jaan qaado. Markaa idinkoona saa ula socda. Waa hagaag, muuqaalkeenana aan inoo bilaabo ee bal hadda daawasho haboon. Annagu lamaano dhexdooda xumaan u diiday baan nahay oo dhexdeeda xumaan iyo muran iyo buuq inuu yimaado diiday oo isku faraxsan oo horumarkooda iyo guushooda ka talinaya. Sida wax loo jilayay, siday ereyadu yihiin subag ilaahay. Halkan waxaad arkaysaa laba isdiidan, adduunyadaaba saasaaba. Waa laba lamaane oo isku faraxsan oo is ilaashaday iyo laba lamaane oo isku maran oo mar walba iska laalaada oo jacaylkoodii uu noqday ila meerayso. Ilaahow jacaylkayga ila meerayso ha ka dhigin. Ilaa haddaad ila meerayso aad noqotid, adigii gabadhaadina isla meeraysataan, ubadkaad dhasheenna isla meeraysataan, ehelkii iyo xididkiina ila meeraysadiina ay isla meeraystaan oo maalin walba la isku soo celiyo, dee waa mushkilad inteeda leeg. Marka ilaahu annaga iyo xaaskayguna yaananu isla meeraysanin, ubadkayguna yaanay nala meeraysanin. Bal waynu ku soconaynaa muuqaalkee. Codkeedu soo taraya baryahan, soo yaro macaanaanaya in yar. Asal muuqaalkan codkeeda waan u hayaa. Besti yaa waa heestii aan dhageystay igu codka macaaneyd, eryahana igu fiicnayd. Waxaanay la heesaysaa besti fanaan Cabdikariin Cali Shaah. Mararka qaar isagaaba laxanka ku tuurtaba. Haahey, waa ninka isuu gacantiisa isku soo saaray wey, saan filayo, waa say ila tahay, I think. Marka ha socota hawsha.
Jacayl tisqaaday, xidhiidhka adkeeyo xambaaray, sideennana xumaan isku diiday ayaa walba tisqaaday.
Eesh calaa qiyaasag, ereyadu waa bestiisa isku haystaan sida la isku raaraacinayo. Dee inagu oran kari mayne, waxaynu kana inagu daawadayaal, arkayaal, falanqeeyayaal. Marka waxaan leenahay bal hadda ha socota hawshu. Muuqaalku ma hawl yara, si qurux badan baa loo soo duubay oo Dawaqal Studio ba gacantiisa ula tegay. Ama garateen, laba fanaan oo caanayna way isla jiibinayaan, waana heestii ugu horreysay ay soo wada qaadaan.
Isku han sheegtay ayaa limitii xoreeyey, laba isku ilmeeyey. Ar weligaa jacayl maad u ilmaysay? Waxaan filayaa dad jacayl u ilmeeyey inaanay jirin. Jacaylka looma ilmeeyo, waa loo ooyaa, saasaan filayaa. Wabaa caadiya dee afkaad caadi u kala qaadaysa, saasaan filayaa. Ilaahu yaanu nagaga oysin, kuwii u ilmeeyana Allah naga dhigay. Ee baalku farxadda ku fiicay dee baalka haddii loo ilmeynayo dee ilmaha yaryar waa iska daynayaan, nin weyn oo ilmeynaya ama nin weyn oo ooyaya oo laga qurux badayay, soo maa? Marka hawshu ma sahlana, Ilaahay khayr ka. Waan xayaadnay xantooda laba xaseeyey oo qariyey, sidii xidigaha isku iifay oo isnuuriyey. Haahey, waryaa iskaabulada loo danley oo lagu kaakicinayaa amba iskaabulada ku jira ay nagu kaakacday iska wada ilaa innaga 2020-kii isgaadhsiinay. Ilaa alleelehe waan xayaadnay, alleelehe waan farxnay, alleelehe waan guuleysanay, saasay ka dhigatay. Marka labo kastoo is helayba alleelehe way liibaana, way guuleysteen. Haddaanu jacaylkoodu dee la meeraysaanu heestaasaan ku joojinayna. Alleelehe waan xayaadnay, waad xayaadeen, waanaad guuleysateen, laakiin iyaga maa way jilayaan. Sorry, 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 ayagaan moodaya inay ishelaan bahay show laba fanaan bay ahaa. Waayahay, si kastoo haataba muuqaalka iyo ereyaduba may xumayn, cododka la isla qaadayana may xumayn, si fiican baa wax loo wada jilayay. Heesta in yaroo action ah ama in yaroo muuqaala baa lagu soo daray oo jilina oo lagu jilayo heesta direenkeeda, iyada laftigeeduna top bay ahayd, sidii loo baahnaabay ahayd. Inkastoo marka ay labada lamaane isla qoslaya ay soo agmarayaan ay ku qoslayaan, ay laakiinse ahayd inay soo agmaraan ay si qiirala intay u eegaan ay dhaafaan, laakiin way ku jeesjeesano, way ku qoslayaan. Waa kuway saxsan laba kastoo isfahmi waayo, labadii isfahmid dhexdiisa soo qabsataan ama saa isku soo xuurtaysaan ku qosqosla, ayaga isaysan waayey doyle noloshooda ila maraysa ka dhigay, maxay naga galay. Si kastoo haataba aad iyo aad ba umahadsanta asxaabta qaaliga gudaha dibad meel kasta adduunka dacaladiisa aad ka joogtaan. Waa inoo iyo kulanti dambe iyo ismaqal dambe oo xiise leh iyo 100,000 aynu gaadhnadii. Waar boqolkana bay dawakhiiba 100,000 Soomaalida malaa boqolba ma gaadhna isle. War horta boqol ma gaadhna, wallaahi waynu gaadhnaa, qaar baa boqolaal kun helaya sida wuxu dhaceen. Waxaan filayaa, saan filayo, qofba message ii soo qoray asxaabteeda kamid wuxuu soo qoray dadkii 100,000 ku gaadhsiin lahaa weli moobila may soo iibsanin. Sanadka cusbaa bay maraynaa, intii 100,000 gaadhsiin leeday moobilada hore soo iibsada. Haddaad soo iibsan kari weydeen ii soo sheegay, insha Allah inta idinka dhiman baan idigu dari doonaa. Waayahay, aad iyo aad ba umahadsantihi. Taasna waa iga kaftan. Waa inooyo kalete dambe iyo ismaqal dambe oo xiisa.
Please subscribe channel, kusoo biir channelka, like-tana nagu dhiirigeli, share garee. Thanks. Please subscribe channel, kusoo biir channelka, like-tana nagu dhiirigeli, share garee. Thanks. Please subscribe channel, kusoo biir channelka, like-tana nagu dhiirigeli, share garee. Thanks. Please subscribe channel, kusoo biir channelka, like-tana nagu dhiirigeli, share garee. Thanks. Please subscribe channel, kusoo biir channelka, like-tana nagu dhiirigeli, share garee. Thanks. Please subscribe channel, kusoo biir channelka, like-tana nagu dhiirigeli, share garee. Thanks. Please subscribe channel, kusoo biir channelka, like-tana nagu dhiirigeli, share garee. Thanks. Please subscribe channel, kusoo biir channelka, like-tana nagu dhiirigeli, share garee. Thanks. Please subscribe channel, kusoo biir channelka, like-tana nagu dhiirigeli, share garee. Thanks. Please subscribe channel, kusoo biir channelka, like-tana nagu dhiirigeli, share garee.